Waa taageersannahay, waa tegaynaa, waa ka qaybgelaynaa. Ciddii hadda ka hadhana dee waa cid aan waxba cidna u joojin mayso. Ciddii ka hadha waa cid cara ku maqan. Qof cara ku maqan dee weligeed baa laga tegi jiray. Waxaa kaloo nasiib darraayo aan rabaa inaan barnaamijka ka faa'iidaysto. Guddoomiyihii hore oo baarlamaanka shalay markuu meeshii isku casilay, qoladii baarlamaanka warqad bay soo qoreen, waxay dheheen tuug buu ahaa, oo shantii sano hadduu golaha hogaaminayo ma tuug buu ahaa?
Oran ka daa hana oran. Annaga waxaannu leennahay dadkaa ha la badbaadiyo, dalkaas Sool, Sanaag iyo Cayn ha la daayo, aayahooda ha ka tashadeen. Haddii ay si buuxda Puntland u raacayaan iyo hadday Somaliland si Puntland xawra u raacayaan iyo hadday Soomaaliya aadayaan oo calanka Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya gelayaan, iyagay u taallaa. Maamulkooda iyo cagahooda iyo dhulkooda ha loo daayo.
Waa laba maamuloo isku mid ah, waa dad ehela, waa dad isku hiila, waa dad isku mid ah. Kuwo badanoo iyaguna waa ka tirsan yihiin meeshaan. Ummad badan reer Puntlandna waa ka qaybgeli doontaa maamulkaas, waana hambalyaynaynaa. Aniga haddee ruuxaygu inaan xildhibaan ka doontaan rabaaba hadday ii suurtowdo.
Waa laba gobol, Sanaag iyo Highland bay kala yihiin. Waa ixtiraamaya isimada, isinka ugu sarreeya oo beelaha Harti baa ka mid ah. Isinkana fikirkiisa waa tixgelinaya, waa ixtiraamaya, laakiin maamulka midnimadiisa ka muhiimsan. Puntland haddii ka gaabisay oo wax badan ay ka gaabisay way jirtaa. Puntland laamigay ka shaqaysaa, meelo ka baxsan, Bari baa ka mid ah, Mudug baa ka mid ah, meelo badan oo laamiga ka mid ah oo ay ka gaabi aan laamigu gaarin oo ay ka gaabisay baa jira. Marka waxaan leeyahay cabashadaasna waa wax la tixgeliyo, in la tixgeliyo u baahan.
Waa ixtiraamaynaa, waa madaxweynihii Puntland, laakiinse maadaama uu horeyto SSC Khaatumo xilligii dagaalku socday uu wax badan uga geystay oo uu qayb badan ku lahaa, oo la'aantii aan waxaasoo dhan oo guula la gaareen, waxaa u fiicnaan lahayd inuusan mataqaanaa odaygu uusan, maxaanku idhahda, haddana uu raalli ka noqdaan jeclaan lahayd, maadaama madaxweyne ayaga yahay. Dowladda federaalkana dee waddanka iyagaa dowladka Puntland way is hayaanin, iyaga iyo Puntland waxay isku hayaan waa gaar, laakiin SSC Khaatumo iyo qof kastoo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya khaladaad iyo macnihii inay Puntland ka gardaran tahay, inay wax badan khaladay waa arrin jira. Anu taa waa aaminsana.
Aad baan uga xumahay in dadka cadow looga dhigo dowladda federaalka. Dowladda federaalka markii Puntland la asaasayey, labadii qodob ee lagu asaasay mid ka mida waxay in dowlad la raadiyo. Marka dowlad Soomaaliyeed baa cadowga inagu ah, wax meesha ku jira maaha, waa wax lagu marmarsoonayo. Waxa weeye markii maamulkii lagu fashilmay ayaa waxaa cadow dadka looga dhigayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka annagaa ah, annagaa wax ka dhisannay, waa dowlad Soomaaliyeed. Marka dadweynaha yaan ummadda yaan la khaldin, yaana been loo sheegin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.